Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Hadday ku tahay mar koowaad ii timaadid channel, kusoo dhawow, subscribe noo saar. Waxaan soo gelinaa had iyo jeer cashiro ku saleysan caruurta yaryar ku jiro waqtiga koriimadooda, qaabka nafaqooyinkooda jirkooda kor u qaadayo, iyo cuntooyinka, cabitaanaadka, dhammaan sharoobooyinka u wanaagsan appetite-ka u furo. Waxyaabahaas ayaan soo geliyaa channelka. Haddii aad awal ila joogtana, like garay muuqaalka, like-ta wax badan ayaa ii taraysaa, insha Allah. Intaas hadaa uga gudbo, maanta waxaan ii wadaa laba shaay oo haddii aad macnaha qaadatid, insha Allah aad ku faa-iidi doontid, gurigaagana uu noqon doono mid aada u weyn aad uga heshid, insha Allah, wax badan aad ka faa-iidid. Labadan talo waa laba talo oo walaaltinimo ahaan aan igu siinayo, maadaama aad tihiin hooyooyin qurux badan igu xiran, had iyo jeer jecel waxyaabaha aan soo gudbiyo in si wanaagsan intay u dhageystaan kabacdina sameeyaan. Waxaan jeclaystay waxyaabaha isleeyahay way ka tayo wanaagsan yihiin in aan ila soo gudbiyo. Labadaas shaay waxay yihiin, ama labadaas talo waxay yihiin, in ilmahaaga marka koowaad aa ugu dadaashid biyaha cad aad u siidid subaxa ugu horeyntii markay soo kacaan aada siidid. Maalinkii 8 koob oo biyo ah ama 8 galaas oo biyo ah ugu yaraan waa inaad sii kartid ilmahaaga. Biyaha ilmaha jirkooda aada ayay u kobciyaan, appetite-ka u furaan, wasaqda jirkooda ku jiray ka dhaqaan, maqaarkooda waxay ka dhigaan maqaar cusub, fitamiino badanna way ka helaan, oo waayo jirka bini-aadanka inta ugu badan wuxuu ku shaqeeyaa biyaha. Biyaha la-aantooda jirka ma qurux badno. Wax walba cunuga aa ku daldashid, haduuse biyo kaa cabin, waxawaaye wax macnaha wax ibir ah ayuu noqonayaa ama waxbaa ka dhinaanayo. Talada labaad waxay noqonaysaa ilmahaaga in aa ugu dadaashid cuntooyinka dufanka leh ama nafaqooyinka leh ama borotiinka leh. Ma doonayi ilmo aada miisaankooda aada u bato, laakiin waxaa doonayaa ilmo miisaankooda meel dhexe ah aada ku kontarooshid. Cuntooyinka borotiinka caruurta ay ka helaan waxaa kamid ah waxyaabaha caanaha laga saaray, sida jiisaska, jubnooyinka, caanahoo kale, malayga, hilibka, digaaga, lowsaska noocyadooda kala duwan, ukunta, digirta anwaac badan ay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha borotiinka leh oo caruurta aada ugu wanaagsan oo mar walba ka qeyb qaato cunuga miisaankiisa inuu kordho, wax badanna u siyaadiyo oo nafaqooyin jirkiisa ka dhiman ah. Isku day marka hooyo haddaad tahay in ilmahaaga maalinkii ugu yaraan cuntooyin isku dheelitiran aad sii kartid oo dhinac walbo isugu jiro. Digirta noocyo badan ayay leedahay, nooci markaas aad heli kartid ayaa muhiim ah. Waxaada heli karin layskuma dhibo, wax walbana waxbaa soo dhaweeya ama booskiisa geli karo. Isku day marka wixii markaas meesha joogtid aad ka heleysid in aad samaysatid, aad ka dhigatid wax isku dheelitiran. Had iyo jeer waxaan arkaa hooyooyin isku taxaluujiyo waxyaabaha aan soo geliyo, haddii ay waayaan yiraahdaan "Waxaas ma haysano, maxaan sameeyaa?" Isku day, waxaan soo geliyo bedelkiisa ayaa jiro in aad heli kartid ama aad raadsan kartid, ama haddii kale haddii aad soo weydiisid aan kuugu sheegi karo sida ugu habboon ama ugu sahlan aad ku heli kartid. Hooyooyinka marka ay sameeyaan cuntooyin isku dheelitiran oo ilmihii ay ka heli karaan nafaqooyin, biyihii cad ay siiyaan, waxyaabo badan oo caruurta jirkooda waxaa ku dhacaya isbedel ah. Waxaa arkaysaa ilmo cunto lagu gurayo, wax biyo ah aan la siineynin, caloosha ma socoto, jirkooda biyo ku filan ma haysto, cunugii asaga dhanba waxawaaye wax badanaa ka dhiman oo jirkiisa dheelatirkii laga rabay uusan ka helin. Isku day marka, biyaha halbowlaha bini-aadanka waaye, biyo la-aantooda cid noolaa karta ma laha. Cunugaaga maalinkuu gaaro 6 bilood ilaa uu ka qaangaarayo biyaha aada ugu dadaal. Dadka waaweyn ah xitaa biyaha Lagula taliyaa maalinkii 2 liitar iyo bar ilaa 3 liitar inay cabaan, waayo waxtarkooda ayaa badan. Jirka sunta ku jirta xitaa way kasoo saaraan biyaha. Isku day marka hooyo hadaa tahay caruur yaryar haysato, ku dhiban ilmaheeda qaabka cuntada ay uga cuni lahaayeen, in ay siido biyahaas. Haddayse hal mar xitaa aysan ka cabeynin, wax yar ayaa la siiyaa, tartiib tartiib ayuu ula qabsanayaa cunugii. Muhiimadda maaha hal mar jug inaa ku siidid uu cabo, laakiin muhiimadda waxa waaye wax yar kadib wax yar ha kuu cabo, wax yar kadib wax yar ha kuu cabo. Saali ajligeeda ilmaha jirkooda way la qabsanayaan, isbedel badan ayaana ku arki doontaa. Ilmo waxaa jira biyaha la-aantooda caloosha aysan soconeynin. Isku day marka in ilmahaaga biyaha aada u siidid, cuntooyinkan borotiinka lehna aada ugula dadaashid ilmahaaga, aa ugu dartid waxyaabaha borotiinka leh aan hadda soo sheegay, waayo wax badan oo furayaal ah oo waxaa ku jira jirkooda aada ugu baahan inuu saacido. Ilmahana had iyo jeer waxaa wanaagsan, haddaa rabtid ilmihii wax inay kaa cunaan, hal meel isku daya inaa wax ku cuntiin. Tusaale ahaan, hal miis ama dhulkoo kale salli dhigo, waxaad fidsataa bacda cuntada, kabacdi ilmahaaga iyo adiga hal meel iyo aabahood haddii uu ku joogo hal meel wax ku wada cuna. Waxyaabo badan ayay ka qayb qaadanaysaa cunugaas inuu sameeyo, dhiirigelin badan uu helayaa, inuu wax cuno helayaa, waayo ilmihii kale wax cunayo, hooyadiyaa wax cunayso, aabiyaa wax cunayo, dhammaan reerka hadday wax wada cunayaan, isagana wuxuu sameynayaa inuu wax cuno. Ilmaha had iyo jeer mar walba waxay jecel yihiin waxyaabaha dadka waaweyn ay sameeyaan inay sameeyaan ayay jecel yihiin. Isku day marka jadwalka guriga wax badan inaad ka saxdid. Mida kale, waxaa aada kuu caawi karo cuntooyinka markaad sameyneydo kale, ilmahaaga hadday jiraan 3 sano, 4 sano meelahaas hadday jiraan, waxyaabaha yaryar oo kale waa la tusaa, qaabka loo sameynayo kale waa macnaha waa lala qabtaa ilaa cunugii uu dhiirigelin badan uu ka helo. Waxaa la yiraahdaa cuntadan maanta aad sameeday waa cuneynaa, wuu jeclaanayaa marka cunugii. Laakiin wax walba haddaa isku daydid ilmihii inaad ka qarisid ama adiga bes aad sameydid, ilmihii ilmaha waxay nacayaan cuntadii. Laakiin marka cunugii dhiirigelin badan aad siidid, aad tustid cuntadii inuu kula samey karo, aad ku amaantid waxyaabaha yaryar uu qabanayo, waxawaaye wixii dhadhanay la yeelanayaan. Caruur badanoo run ahaantii waxaa jirto sidaas lagu sameeyey, maasha Allahna uu noqday. Maadaama hooyooyinka inta ugu badan ay ka cawdaan mar walbo appetite xumada caruurta, dhammaantooda caruurta waa isku hal. Waxaa jiraan caruur badan oo sidaas camal ah appetite-ka ka xiran, laakiin xeelado badan hooyooyinka ay u adeegsadaan, ay kamid yihiin calooshooda inay socodsiiyaan, ay kamid yihiin cuntooyinka markay sameynayaan oo kaleeto qaab dhiirigelin ah loogu dhiibo cunuga cuntadii uu kula sameeyo, waxyaabaha yaryar oo kaleeto jarjar la dhaho. Ma ahan khatar inaa uga cabsatid dabka hageen, laakiin waxyaabaha qudaarta la fiiqayo kale, qudaarta qaabka loo soo diyaariyo, qaabka laisugu dardaro, waxyaabahaas oo kaleeta waxaa la tusaa sida laisugu aadiyo ay isku leeyihiin. Kabacdina wixii sharaxaad laga siiyaa ilmihii. Ilmaha waxay u baahan yihiin had iyo jeer dulqaad aada u badan, waxay u baahan yihiin in la daba socdo, waxay u baahan yihiin dhan walba in laga dhiso. Laakiin anaga haddii aan nahay Soomaali, taas aad ayaa ugu liidanaa oo ilmihii tixgelin badan ma siino, waxyaabo badanaa ku liidanaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa hooyooyinka ama jiilka cusub hadda ilmaha macnaha soo saaray oo kale in ay aada uga foojignaadaan, ay aada u baraarujiyaan caruurtooda, waxyaabo badanna guryahooda ay ka sameeyaan si waxyaabihii horeeto ay u suulaan oo caruurtii looga dhigo caruur dhinac walba ka hormarsan, maskaxdoodana aada firfircooni u sameyneyso. Cunugaaga mar walba uu faraxsan yahay, mar walbo dhiirigelin aad siidid, mar walbo aad u sameydid waxyaabaha lama filaanka ah, waa mar walba cunugaaga uu noqonayo mid active ah ama maskaxdiisa aada u shaqeyso. Laakiin ilmaha bahdil markii lagula noolaado dhibaato waaye. Waxyaabo badan oo waxaa jira xitaa ilmihii ku dhaco, cudurro yaryar aada fahmi karin oo waxaa jiraan caruurtii saameeyo, laakiin adiga ma dareemeysid. Waxaa laga yaabaa xitaa appetite xumada caruurta Dilkoo kale, caydoo kale, waxyaabahaasoo kale inay u keenaan. Isku daya marka hooyooyin haddaan nahay in mar walbo aan ka taxadarno waxyaabaha diinteenana ay naga reebtay, dhaqanka xunna ah in aan suulino oo mar walbo aan kor u qaadno waxyaabaha wanaagsan aan kusoo jiida karnaa caruurta. Waxaa la yiraahdaa qaabkee ninkaaga kusoo jiida kartaa, laakiin lama yiraahdo qaabkee ilmahaaga kusoo jiida kartaa. Isku day ilmahaaga inaad soo jiidatid, dabeecad ahaan aad soo jiidatid, dhaqan ahaan aad soo jiidatid, dhinac walba maskax ahaan aad soo jiidatid, aa noqotid hooyo ku dayasho mudan, caruurteedana mar walba ay ku daydaan, hooyo wanaagsan, baariyad ah, caruurta u naxariisato, caruurteeda ay jecel yihiin, markasta aysan ka maarmin inaa noqotid. Isku day oo furayaal badan aada isticmaashid. Ilmahaaga wax kuu dhaamo malahan. Caruurta waa hibo Ilaahay subxaana watacaala oo nagu arsaaqay, waana wax u baahan in si aad ah loo ilaaliyo, mas-uuliyadna nala ka saaray oo nala weydiinayo. Marka mas-uuliyaddaas ma ahan meel cidlo ah inaan ku dayacno. Fideogeena maanta horta halkaasuu ku egyahay. Waxaana ugu talagalay hooyooyinka horta inay aada uga faa'iideystaan. Waa laba talo aan ugu talagalay hooyooyinka wax badan inay uga baxo. Kadibna talooyin kale oo walaaltinimo ah ayaan iigu soo daray oo ilmaha ku saleysan. Intan hadaa nala soo gaarta markaan, marka hadaa ila soo gaartay oo ay soo dhageysatay, waxaa ii saartaa like. Like-ta muuqaalada la saaro muuqaalada kale way ka daawasho badan yihiin. Isku daya marka insha Allah like badan ina ii saartaan, waayo mar walba waxaan ahay qof ay ku xiran tihiin, waxyaaba faa-iido lanii soo gudbiso, waqtigeeda wax badan iiga siido. Isku daya marka insha Allah adinkana garabkeyga saa u taagan tihiin si kasii dadaal badan inaa u istaagtaan. Waa niiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo mar walbo aa iigu xiran tihiin. Waxaan abaalkiina ku gudana ma garanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.